Markii ay soo dhammaatay khudbaddii madaxweynaha Somaliland ka hor jeedinayey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, ayay xildhibaano ka tirsan golahaasi aragtidooda ka dhiibteen khudbaddaasi. Iyagoo arrimahani ka hadlayna waxay idhaahdeen:
Og yidhi waxaan u saaray guddi arrintaa ka soo baaraan degta. Waxa maciishada kordhiyana waxa kale maaha, waxa weeyaan cashuuraha laban laabmay ee saddex laabmay ee afar laabmay ee tooska ah ee laga qaada ganacsatada, oo iyaguna ganacsataduna ay ummadda iyo dadweynaha ay toos u dul saaraan. Shilinka Somaliland oo kale markuu ka hadlaayey, Saad iyo eDahab iyo jaadlayaal buu ku eedeeyey. Guddina waan u saarnay bui arrintaas soo baadha. Waxaan u aragnaa arrintaa iyada ah, iyada laftirkeedu inay tahay mid xaqiiqda ka fog. Asbaabtaas ay u kacayo doolarku ka mid bay tahay iyada laftirkeedu. Ma aha in jaadla lagu eedeeyo iyo maxaa la dhahaa Saad iyo eDahab wax la mid ah iyo shirkado yaryar oo ganacsato oo Somaliland ah oo bulshada adeeg ay u qabtaan mooyaane aan iyagu wax turxaan ah ay ku hayaan haba yaraatee aanay jirin. Arrimaha siyaasadda Soomaaliya markuu ka hadlayey madaxweynuhu waxa uu sheegay inay faragelin badan ku hayso xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, isla markaana waxa uu hawada u mariyey oo si diblomaasiyadda aan ku fiicnayn uu hawada ugu mariyey hadallo tiro badan. Waxaan leenahay madaxweynaha waxaa looga fadhiyey haddii uu hayo faragelinta uu sheegaya ee Soomaaliya ku hayso, midaanu la ogollay maaha, waa midaanu annaga laftarkayga aanu diidanahay oo aanan raalli ka ahayn, laakiin uu ummadda u soo bandhigo oo uu caddeeyo faragelinta qaawan ee ay Soomaaliya ku hayso xagga amniga marka la eego.
Marka waxaan u arkaya anigu kolley khudbadda madaxweynaha khudbad dhinac badan taabanaysay oo ummadda ka hadlaysa sixir bararka iyo dhibaatada uu dalka ku hayo, sidii wax looga qaban lahayd dowladdu uga qaban lahayd, oo madaxweynuhu faahfaahiyey, uu qodob qodob u taabtay sidii wax looga qabanayo iyo guddidii loo saaray waxyaabihii iyo aqoontii ay u lahayd ay soo jeedisay iyo sida wax looga qabanayo. Hadday tahay dhinaca arrimaha dibadda, muddadii ay dowladdani jirtay sida ay uga shaqaysay iyo halka ay marayso iyo waxyaabaha ilaa imika u qabsoomay ee ay ka qabatay iyo waxa ka dambeeya sida u qabanayso ayay faahfaahinaysay.
Khudbadda madaxweynuhu wayna saamaysay, wuxuu taabtay khudbad wanaagsan bay ahayd. Weli muu taaban wixii aanu soo qabannay haddaanu nahay Kulmiya, haddaanu nahay madaxweynuhu wuxuu ku ballan qaaday waxaa lama sheeginba. Wuxuunbuu ka hadlay ictiraafaantii iyo Soomaaliya iyo sixir bararka intaba waa saa xildhibaanadu yidhaaheen baan la qabaa.
Cismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.